Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah afhayeenka Al-Shabaab ah Cali Dheere oo kasoo hadlay warbaahinta maalmo kadib markii la sheegay in uu geeriyooday. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya oo ka qayb galay shir looga hadlayay dhaqaalaha iyo deyn cafinta Soomaaliya, iyo Madaxweyne Deni oo ku qanciyay ururada mucaaradka ah in ay ka qayb qaataan dardargelinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno. Afhayeenka Al-Shabaab ah Cali Dheere ayaa kasoo hadlay warbaahinta maalmo kadib markii la sheegay in uu geeriyooday. Ururka Al-Shabaab ah ayaa soo bandhigay fariin maqal ah oo ka timid afhayeenka guud ee Al-Shabaab Cali Dheere maalmo kadib markii la sheegay in uu ku geeriyooday dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Ceelqooxle ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa sheegay in uu Cali Dheere fariintan kasoo diray deegaanka Yasooman, halkaas oo ay sheegeen in ay shalay subaxii dagaal ku qabsadeen, isla markaana ay ku dileen in ka badan 117 askari oo ciidanka dowladda iyo macawisleyda ka tirsan, una furteen hub iyo gaadiid dagaal. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay beenisay in Al-Shabaab ay qabsatay deegaanka Yasooman, haddana kooxdu waxa ay sheegatay in afhayeenkoodu uu tagay Yasooman, halkaasna uu kasoo diray fariintan ku saabsan dagaaladii ay shalay ku qaadeen dhowr deegaan. Al-Shabaab ma aysan soo bandhigin caddeymo sax ah sida sawiro iyo muuqaallo muujinaya in ay gacanta ku dhigeen deegaanka Yasooman iyo in uu halkaasi tagay Cali Dheere, oo warar maalmahan dambe soo baxayay sheegayay in uu ku geeriyooday dagaalkii Ceelqooxle. Kelmadda 10 daqiiqo soconaysay ayuu Cali Dheere fariin hanjabaad ah ugu diray ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda, isagoo sheegay in ay ku beegsanayaan meel kasta oo ay joogaan. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay dhaqaalaha iyo deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya, guulaha laga gaaray dib u habeynta hanaanka maaliyadda iyo dadaalada dowladda ee dhammaystirka deyn cafinta oo lagu qabtay magaalada Washington. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur oo shirka hadal ka jeediyey ayaa ka warbixiyey dib u habeynta maaliyadeed iyo horumarka laga sameeyey nidaamka maamulka guud ee maaliyadda. Wasiirka ayaa xusay heerka ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaarsiisay dib u habeynta maaliyadda iyo barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa sidoo kale xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda uga go'an tahay dhammaystirka deyn cafinta Soomaaliya iyo sidoo kale xoojinta qorshaha dib u habeynta maaliyadda iyo nidaamka maamulka guud ee maaliyadda dowladda. Waxa aan maanta hadal ka jeediyey shir muhiim ah oo aan kala qayb galay wasiirka horumarinta caalamiga ah ee UK, hoggaanka IMF, Bangiga Adduunka iyo hay-adaha deymaha waaweyn Soomaaliya ku leh intii lagu guda jiray shirka weyn ee HIPC ee dhaqaalaha iyo deyn cafinta Soomaaliya looga hadlayay. Waxa aan wadaagnay heerka aan joogno dib u habeynta dhaqaale iyo hanaanka maaliyadeed, bartilmaameedkeena wanaagsan iyo baahiyaha iskaashi ee aan u baahannahay, ayuu yidhi wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Dr. Cilmi. Waxaa shirkan muhiimka ah ka qaybgalayay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka qaybta Bariga iyo Koonfurta Afrika, wasiirka horumarinta caalamiga ah ee UK, hay-adaha lacagta adduunka ee IMF iyo xubno sarsare oo ka tirsan hay-adaha dhaqaalaha adduunka ee loo soo gaabiyo IFIS. Dowladaha iyo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya ka taageera horumarinta dhaqaalaha iyo mashaariicda kale ee horumarineed ayaa bogaadiyey doorka dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya iyo dadaalada barnaamijka deyn cafinta ee wasaaradda maaliyadda hormuudka u tahay. Waxay sidoo kale ballan qaadeen in ay sii wadi doonaan taageerida iyo garab istaagooda ku aadan arrimaha dib u habeynta iyo soo kabashada dhaqaalaha Soomaaliya. Madaxweyne Deni ayaa ku qanciyey ururada mucaaradka ah in ay ka qayb qaataan dardargelinta doorashooyinka qof iyo cod. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa ururada siyaasadeed la gaaray heshiis is-afgarad ah oo ku saabsan in doorashada la dhaqaajiyo ayna ururada siyaasaddu si buuxda uga qayb galaan doorashooyinka soo socda ee dowladaha hoose. Madaxweyne Deni ayaa ballan qaaday in urur kasta la siinayo lacag $10,000 ah si howlaha u diyaargarowga doorashooyinka uga caawiso. Sidoo kale waxa uu sheegay in bil kasta urur kasta la siin doono $3,000. Arrimaha lagu heshiiyey ayaa waxaa ka mid ah in dood laga yeesho sida ugu fiican ee loo maareyn karayo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha ee soo socda iyo dariiqa ugu habboon ee arrinkaasi loo mari karo si ugu yaraan loo ogaado aragtiyada dadka ay qabaan. Deni ayaa sheegay in uu si degdeg ah kusoo dhisayo maxkamadda sare iyo maxkamaddii dastuuriga ahayd, kuwaas oo lafdhabar u ah doorashooyinka ururada siyaasadda. Dhinaca kale, urur lagu magacaabo Horseed oo uu hogaamiye ka yahay Senator Cabdiraxmaan Faroole oo horey madaxweyne ugu soo noqday Puntland ayaa ka hor yimid is-afgaradka labada dhinac, wuxuuna sheegay in Puntland aysan joogin waqti haatan lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah, iyagoo sheegay in aysan kalsooni ku qabin maamulka iyo guddiga doorashada. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caawinaad uu weydiistay. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero weydiistay xilligii uu mucaarad ka ahaa, laakiin uu ku wacad furay markii uu guuleystay. Wasiirka Biyaha Somaliland Cali Maxamed Xasan ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya markii uu ololaha doorashada ku jiray uu Somaliland ka codsaday taageero, balse markii uu ku guuleystay uu wax aan habboonayn Somaliland ka sheegay. Ninkan Xasan Sheekh barigii dhoweyd ee uu Farmaajo ka adkaaday telefoonka ayuu dabka naga riday, habeen iyo maalinba uu soo hadlayo wuxuu lahaa gurmad ayaan u baahanahay. Markii la doortay Maraykan wuxuu kaga hadlayay waad arkayseen, ayuu yidhi Wasiir Cali. Waxa uu sheegay in siyaasiyiinta reer Muqdisho ay taariikh u leeyihiin in marka ay jilicsan yihiinna ay caawimo soo dalbadaan, marka ay isugu hagaagtana ay sii jeestaan. Siyaasiyiinta reer Xamarka ah taariikhdooduba 100kii sano ee u dambeysay marka ay arrin ku adkaataba gurmad iyo gargaar ayay inoo soo doontaan, markay isugu yar hagaagtana sida ay u wada hadlaan waad aragteen, ayuu yidhi Wasiir Cali. Wasiirku ma uusan sheegin nuuca caawimada ah ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Somaliland soo weydiistay xilligii uu mucaaradka ahaa. Wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya ayaa sheegay in aysan macquul ahayn in dalka oo dhan hal qabiil uu ka dagaalamo, inta kalena ay daawadaan. Siyaasi Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee caanka ah islamarkaana kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa si adag uga hadlay dagaalada ka socda deegaanada gobolka Hiiraan ee u dhexeeya beesha Xawaadle oo garab ka helaya ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab. Siyaasigan oo horey xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa muuqaal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku sheegay in dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ee ka dhanka ah Al-Shabaab aan daacad laga wada ahayn, islamarkaana looga baxay dagaalka laguna fiirsanayo beesha Xawaadle. Waxaan isweydiiyaa ciidankii iyo gaadiidkii faraha badnaa ee laga diray magaalada Muqdisho ee Cadale gaaray oo rag mas'uuliyiin ah iyo madaxweynaha Hirshabelle u tageen oo Cadalle sawiro kula soo galeen, sababta Al-Shabaab tiro badan oo kumanaan gaaraya ay u soo dhaafeen deegaanadooda oo ay Hiiraanna soo weerarayaan. Ma heshiis qarsoon baa jira mise waxay bayasayaan in halka ciidanka jooga wax ka tari karaan? Kolley tuhunno baa jira, waana la isweydiiyaa awoodda ciidanka ee Cadale joogta Shabaab isagoo og in uu Hiiraan xooga soo saarayo, ayuu yidhi siyaasi Cabdulaahi Goodax Barre. Waxa uu sidoo kale tilmaamay Cabdulaahi Goodax in aysan suuragal ahayn in hal qabiil waddanka oo dhan ka dagaalamo, inta kalena ay riwaayad ka dhigto, isagoo ugu baaqay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete in uu dib u qiimeyn iyo xisaabtan ku sameeyo dagaalka looga baxay beesha Xawaadle. Dalka waa la isla leeyahay oo haddii la rabo walaalnimo, Soomaalinimo in lagu wada joogo, waa in dagaalka lagala qayb qaataa Xawaadle, ma ahan in hal qabiil oo keliya dabka la saaro oo indhaha laga fiirsado. Wiilasha Xawaadle ee maanta dagaalka Shabaab ku dhimanaya waxay u dhimanayaan qadiyadda dalka ee aan dalka wada difaacano haddii dalka in la isla sii lahaado la rabo, ayuu yidhi Cabdulaahi Goodax. Hadalka siyaasigan ayaa imanaya iyadoo ku dhowaad muddo bil ah ciidamo aad u hubaysan oo la sheegay in loo diyaariyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ay ku sugan yihiin degmada Cadalle. Weli wax dagaal ah ma aysan bilaabin, taas oo la tilmaamayo in ay fursad siisay in Al-Shabaab ay dagaallo joogto ah dib ugu qaadaan deegaanadii gobolka Hiiraan ee laga saaray, maadaama aysan jirin fursad kale oo dagaal oo.
Oo Al-Shabaab kaga furan gobolada kale. Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla ayaa sheegay in hadda kadib Al-Shabaab halka ay iska soo abaabulaan ay ugu tegi doonaan. Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisa ay tahay gobolka Hiiraan ayaa si kulul uga hadlay dagaalka ka socda gobolka Hiiraan oo ay beesha Xawaadle kula jirto Al-Shabaab, islamarkaana ay qeyb ka yihiin beelaha kale ee deriskala ah ee la dega gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xildhibaanka ayaa nasiib darro weyn ku tilmaamay in shakhsiyaad siyaasiyiin ah ay haatan ku gorgortamayaan in lacag ama xilal la siiyo si ay uga qayb galaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxaa nasiib darro ah in shakhsiyaad siyaasiyiin ah ama sheeganaya mas'uuliyiin in ay ku gorgortamayaan in lacag la siiyo ama xilal loo magacaabo si ay dagaalada Al-Shabaab ugu biiraan, ayuu yiri Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla. Waxa uu sheegay in xildhibaanka in dagaalada ku furan beesha keliya ee ka socda gobolka Hiiraan in wixii hadda ka dambeeya ay Al-Shabaab kula dagaalami doonaan meelaha ay iska soo abaabulaan. Hadalka xildhibaanka ayaa imanaya iyadoo dagaalada ka socda gobolka Hiiraan ee u dhexeeya ciidamada macawisleyda Xawaadle oo garab ka helaya dowladda Soomaaliya iyo kuwa Al-Shabaab oo jihooyin badan kasoo weerara gobolka Hiiraan si ay dib ugu qabsadaan deegaanada dhowaan laga saaray, islamarkaana aysan jirin cid kale oo Al-Shabaab kula dagaalamaysa gobolka Hiiraan iyo gobolada kale ee dalka. Ugu dambeynna, wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa ka hadashay xarigga Cabdalla Muumin iyo sababta loo xiray. Wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay warbixin ka soo saartay xarigga Cabdalla Axmed Muumin oo ah guddoomiyaha mid ka mid ah ururada saxaafadda ee Soomaaliya. Cabdalla Muumin ayaa dhowaan la xiray kadib markii uu saxaafadda ka cambaareeyey, sharci darrana ku tilmaamay go'aanka dowladdu ku diiday in saxaafadda faafiso wararka Al-Shabaab. Wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay in xarigga Cabdalla Axmed Muumin uusan wax shaqo ah ku lahayn arrimo ku saabsan shaqadiisa saxaafadeed. Wasaaradda waxa ay sheegtay markii ay dabagal ku sameysay xarigiisa in ay ogaatay in uu gacanta ugu jiro hay-adaha dambi baarista ciidanka, loona haysto arrimo la xiriira amniga. Mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay in ay ka dalbadeen xafiiska xeer ilaalinta in haddii saxafiga loo haysto falal ka baxsan xirfadiisa si deg deg ah cadaaladda loo horkeeno, lana mariyo habraacyada sharciga ah ee dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ku hanjabtay in tallaabo ay ka qaadayso cid kasta oo isku dayda in ay faafiso wararka Al-Shabaab, waxayna fariintaasi si toos ah ugu dirtay saxaafadda. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warka Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.